Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 20aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Alqalbu lmankuus. Halkan sheekh wuxuu ka sheegayaa macluuma lagu magacaabay qalbiga foorara, qalbi foorara. Fa subxaana Allah buu ku bilaabay warkiisa. Subxaana Allah waa tacajub, wax laga subxaanalaysto. Kam min qalbin mankuusin wa saaxibuhu laa yashcur buuri. Meeqa ayaa jira qalbi foorara oo saaxiibkiisu uusan ogeyn? Qofka saaxiibkiisii ma oga inuu qalbigiisu fooraro, laakiin qalbiguu fooraraa. Meeqa qalbi oo fooraraa jira oo aan ogeyna saaxiibkii? Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisii Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi, marka lasoo koobana Addaawa Dawaa. Ayib, qalbigu waa foorarsadaa. Xadiid baa jiray Imaamu Muslim soo saaray oo cadiim ah oo rasuulku uu ka hadlayey tucradu alfitanu cala alquluub. Xadiidkaas: tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ashrabaha nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira alquluubu ilaa qalbayni, qalbun aswada mirbaadan kalkuuzi mujkhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah, waqalbun abyad laa taduruhu alfitanu maa daamat asamaawaat walard, oo kama qaala sal ly slam. Xadiidkaas aan aqriyey oo macnihiisuna aada u wen yahay ayaa sheegaya in qalbiga loo bandhigaya fitanta. Marka quluubtu laba un bay noqono, midna fitantaasoo cabayaa, uu ka dhargayaa, sidii joodari biyo ka buuxsamay buu noqonayaa qalbigaasi. Markuu sidaa noqdo waa qalbi lagu magacaabay kalkuusi mujkhiya, yacni sidii weel fooraro oo kale ayuu noqonayaayo, macruufna qaadan maayo, wanaag xumaanna diidi maayo. Xumaan oo dhan bimacnaa wuu qaadan wey, wanaagna geli maayo. Qalbiga qalbina waa qalbi abyad ah oo cad oo aan wax xumaanihi gelaynin, oo laa taduruhu alfitanu maadaamat isamaa, marnaba fitantu isaga ma gelayso. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga cad ee wanaagsan hayna siiyo, qalbiga xun ee foorarana Allah inaga ilaaliya subxaana. Macluumadana kitaabkaasaan sheegnay Aljawaab Alkaafi ayuu sheekhu ku sheegay. Xikmatu shariica. Shareecada waa diin. Haddii shareeca la yidhaha diinta oo dhan weeye, hadday tahay Qur'aan, hadday tahay xadiid, waa wixii sugnaaday baa shareeca laysku yidhaahdaa. Laysa fi shareecati xukmun waaxidun ilaa walahu macnan wa xikma. Malu fiirso, shareecada sideedaba ma ku jiro wax aan macni iyo xikmad aan lahayn. Ama yacqiluhu man, qofkii gartaa wuu garan, ama qofkuu ka qarsoomaysana way ka qarsoomi. Qofna way un ka qarsoomi, qofna wuu fahmayaa. Laakiin diintu qeyb xun oo qushuur ah ma leh, qeyb lubi ah. Yacnaha dadka qaar baa hadda waxay u qaybiyaan diintii bay laba u qaybiyaan, waxyaabaha iska aan wax weyn ahayn iyo qeyb lubiga iyo dhuuxa ay ku magacaabaan. Marka dadka wadaadada iyagoo qaar ku waxeeya oo ku weliba ceebeynayabaa waxay yidhaahdaan waxaa weeye culimmada magacyo badan bay u sameeyaan, yani waa dadan diinta fahamsanayn, waxyaaba iska sadxiyaadka yaryar ee kore bay ka raacaan, wax yaryar bay ku dhegan yihiin. Dadka wadaadada wadarta sidii loogu ceebeyn jiray, gar baa la xiiraya, gar ma la xiirayay, waxay kule leeyihiin maraa surwaal baa la gaabin iyo waa la dheerayn, fulaan weeye, niqaab baa la xidhan iyo la xidhan, waxaas bay laga yaabaa inay marka way ku ceebinayaan. Qolyo dadka diinta ku dhaqmaya ku ceebin baa jira, laakiin iyagu marka u arka diintii waxay u arkaan intaasi in waxyaaba iska liita oo yar yara inay tahay waxa lagu wareegeysanaya. Mana aha, diintu male qeyb liidata male. Shareecada Ilaahay ma jiro xugum ka mida ilaa walahu macnan wa xikma ayuu leeyahay. Laakiin dadka qaarna way garanayaan, qaarna ma garanayaan oo uu ka qarsoomaya. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Iclaamu Lmuwaqiciina can Rabbi Alcaalamiin ayuu ku sheegay. Ashuxu bilwaqti.
Macluumo kale oo iyadana lagu magacaabay ciwaan looga dhigay wakhtiga in bakhayl lagu noqdo, wax bakhayl lagu noqdo wakhtiga ugu fiican. Ashuxu bilwaqti huwa cimaaratu lqalbi, yacni wakhtigaaga inaad ilaaliso ood bakhayl ku noqoto oo meel xun una ku dhammaanin oo hadur una isku noqonin oo saacado dhan aadan meel iska jiifin oo saacado dhan aadan meel iska fadhinin oo saacado dhan aadan internet iyo baalkii ku bixinin oo aadan hawshaas, yani waxa ugu fiican oo la ilaaliyo waa waxa weeye wakhtiga, waana qalbigu waxa uu ku camirmo. Haddii aad ilaaliso wakhtigaaga, wakhtiga Ilaahay baa kuu barakay wax walba. Walidaalika dadka Qur'aanka xitaa aqriya waxay yidhaahdaan jus baan ku bilownay ama 2 jus ama 3 jus, waxaan aragnay waagi dambe annagoo maalinkii 10 jus aqrinayna. Marka fiiri, waktigiibaa kuu barako, kulama aad sii badiso kulama uu kuu barakoobo oo barakadu ay soo baxda weeyaan. Marka waktigu waana ra'sumaalka qofku hayste ugu fiican waa waktiga weeyaan. Marka waktigaaga ka faa'iidayso, wax xunna yuusan ku dayacmin. Wax ka badan maanta miidiyaha inuu Facebook iyo YouTube iyo qashin.